Geeli baan maalayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suldaankii baa noo yimiday degmada Lughaya. Waxaan ka xignaa 20 kilomitir baan ka xignaa, iyaan bari kaga toosannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Halkani waxa weeyaan badda Idacadayseed. Idacadaystu waxaan mooday meel berriya, laakiin waa meel bada. Sidaa darteed waxyaala cajiiba baan maanta la kulannay oo ku aan ka aragnay cuntooyin fara badan fara badan oon maqli jirnay uun ayaan maanta ku aragnay dhulkayagii oonan gelin dhex berberin. Sidaa darteed salaadiintu way hadli doonaan. Suldaankii baanan maxaa ku idhiyey cusbaa ayaa nala socda. Waxaana ku soo dhawaynayaa imanka Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel.
Ilaahay baa mahadla marka hore iskuga keenay caleemasaarka Suldaan Abshir ta geliyeyna si qurux badan oo sharafta inoogu dhacdo. Haddaanu nahay wafdigay dee Boorama, waxaan go'aansannay raggayga halkan jooga inaannu suldaanka Suldaan Abshir gelbiskiisa aanan maalin iyo labiyo saddex aanan ku dhammaynin ee ku gelbinno gudaha deegaanka aynu ka soo jeedno. Xalay waxaan ka soo baxnay Lughaya, maanta waxaan xalay waxaan joognaa Cadcadays baan joognaa, Idaacadays baan joognaa. Meelo kaloo ka badan baanu mari doonaa haddii la yidhaahdo. Wiigeena ku jiraba maalmahan ku jirna, haddina waxaan ku dhex jiri doonaa socdaalka iyo baarignimada iyo maqanaysa baraarujinta ayaan ku dhex jiri doonaa dadka deegaanka. Aad iyo aad iyo aad waan u faraxsannahay. Xalay waxaanu gallay xero geel baan, waxaan kun halaad, dhowr kun halaad baan dhex gallay. Waxa weeyaan waxaad ka arki doontaa kamarada. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxa weeyaan hilinkii habeenkii laga wara'ay hiirtii loo noqoy waa ka baxaya.
Hadduna 7dii barkii tahay meeshan aan joogna ee adarkasi 15-kii bishii labaad weeyi. Meeshan adarkasiin ee baddii iyo geelii iyo dhirtiisa saaran tahay ee cajiibkii waxa weeyaan waa meesha la dhaa Idaacadays oo ilaa 20 kilomitir bariga kaga toosan magaalada Lughaya. Halkan waxaanu nimid waa safar uu nala socdo suldaankii la caleema saaray, Suldaan Abshirna uu nala socdo, iyo salaadiintii, culimaaudiinkii oo gelbinaysa suldaanka oo doonaysa bal maanta inaan wax ka ogaano degaanka beeru ay degan yihiin oo inta badan aan aqoon saasa loo lahayn. Saaka rag baa badda galay oo ay ugu horraysay saaka badda ay galaan oo waxyaabaha soo kordhay ee maaragtay ee haddaanu nahay raggii oogada ka yimid, yacni waxay noo tahay sharaf dheeraada inaannu xalay badda geerkeeda seexanno. Halkaa imiga aan taaginaanu ka kacnay xalay, halkaasaan u hoyanay xaloo dhan badda guuxeeg ayaannu ku gamanno lagu seexnay. Waxa weeyaan waa arrin cusub oo soo kordhay. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaan in loo baahan yahay in degaankii aynu ka soo jeednay in la barto. Taasi waxay dhiirigelin u tahay dadka degaanka. Waa kuwa nala joogay me dadkii degaanka, waa kuwa hareero iyaga jooga, waa dadkii degaanka ee meesha deganaa een cid u iman jirin, een cidi ka war hayn waxay ku nool yihiin. Maanta waxaanu xaqiijinaynaa in aan dadkaa walaalaha ee meesha degan u nimid inaannu la joogno oo wakhti walbaanu ka warhayno oonu nimaadno haddii Ilaahay oo aanu bari u dhaafno oo aanu galbeed u dhaafno oo meel walbaanu marno ayaanu ku tala jirnaa. Maantuna waxa weeyaan waa bilowgii safarkii rajada. Safarkayga waxaanu safarkii rajada, waa raja raadis insha Allah. Waxaan doonaa waa safarkii ama dhulka astaynana ee lagu degi lahaa xeebaha galbeedka Somaliland halkii lagu degi lahaa safarkaas weyn, maadaama ay salaadiintii iyo madaxdii, madax dhaqameedyadii, culimaa adduunkii baan wada soconno. Waa safarkii rajada. Waxaanu rajada gelinaynaa dadweynaha ka maqan dalka gudihiisa ee meelaha kala jooga dalku sida uu yahay iyo degaanku sida uu yahay iyo sida laga maarmaanka tahay in la dego oo barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyey lagu xamdiyo oo maaragtay layska ilaawo meel shisheeye iyo dhul aynu tagno ayaan maanta socdaalkayga lu saaran yahay. Waan soo gaabinayaa.
Waxaan leeyahay kani noqon maayo kii ugu horreeyey ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey. Waxaa iman doona socdaallo fara badan oo aanu ku marno deegaanka oo dhan. Intaas baan kusoo gabagabay.
Salaamayaa deegaankaan u imanay ee sida fiican noo soo dedameeyey, noo soo wadhaweeyey iyo suldaanka ay doorteenba. Horta aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa una salaamaynaa. Waxaanan leeyahay bari oo dhamma ballaadha oo weynaada, nabad ku noolaada. Taas waxa weeyaan ducadii. Ta kale horta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annagu waa deegaankeena horta maanta waa naguma horrayso ilaa 97-kii dee waana ka shaqaysanaa, kormeerra waan ku nahay. Waxaana ku faraxsanahay intaasoo salaadiina iyo hoggaan dhaqan iyo culaamadiina oo maanta safarkaa socota oo nala aragtay dhulkii, wehello u noqotay, kuna kuur gashay dee dhibaatooyinka haysta inay arkaanna waa ku faraxsanahay. Taas waxaa kale oon iyadana halkan ku faraxsanahay suldaankii ay doorteen oo ku wareegaya beeshii oo soo maraya soona mariyey dee hoggaan dhaqankoogii de lamid ah. Taasina waa guul, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Horta ninka dadka aad u faraxsan horta waa naga. Waxaan leeyahay dadka kale ee daawan doona ee na maqlaya, kolkaad eegto hirarka badda, carruurta tahriibaysa ee u baxsanaysa ajaanib iyo meel kale, inay badda ballaadhan ee quuraa weyna inay bartaan siday u baran lahaayeen ee kalluunkaa ula soo bixi waayeen. Jaamicadahani Camuud iyo kuwan imika de laga shaqeeyaana arday kalluunka barata oo badda lagu tartamiyo kulliyaddii badda in culunta badda in lagu daro si aan uga faa'iidaysano. Nasiib darra horta dadka halkan deganna nasiib wanaag xag bay ka qabaan. Meeshii ugu fiicnayd buu Ilaahay dhigay, meeshii ugu fiicnayd bad iyo khayraad iyo xoolaba lahayd buu Ilaahay dhigay. Nasiib darrana dhan bay ka haysataayoo wehel iyo dawlad iyo in u dhowo u timaado oo soo marmarta ma helin. Dhibaataa lagu hayaa. Waxaan odhan lahaa dadka jaarada ee nasiibka u helay dekedaha oo fiican ee deegaanadana degan ee ku soo dhow in dadka looga faa'iideeyo da khayraadka la helay inta la isku diray ma wanaagsan. Taana waa farriin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa deegaanka ay ku adkaysteen ee ma garanaysaa cadceedda iyo abaaraha iyo dhibaatada badan ay ku adkaysteen oo ugu mahadnaqayaa. Anigoo halkan maanta iguma horrayso abaarihii xumaa ee dhacay baryihii dhaweyda 3 jeer baan imid halkan, oon ama sahan ku maray ama raashinba keennay oo guddidii baa ka mid ahaa. Horena waanu aqaanay deegaanka, horaan u aqaanay. Abaarahiina 3 jeer baan imid. Markaa maanta iguma horrayso. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa halkaa waktigii abaaruhu jireen aan maraynay buurta sinteeda iyo badda inta u dhaxaysa suudha dhulka ka soo baxaysa ee magaranaysa aanad mari karaynin iyo siigada iyo dhaska iyo baktiga yaalla ayaan hore soo arkay. Maantana riixda iyo udgoonka iyo nimcada Ilaahay dhigay iyo caanaha iyo barwaaqada Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin baan leenahay. Dadkana waxaan ku waaninayaa deegaanka inay Ilaahay u mahadnaqaan. Haddii Ilaahay la xusi waayo markuu kuu nimceeyo adiga oo balaayo soo arkay oo dhibaato soo arkay, haddii Ilaahay loo mahadnaqi waayo dee kuwo kalaa laydha tus. Ilaahay ha loo mahadnaqo, salaadaha ha la badiyo, ha la cibaadaysto, in badan Ilaahay ha loo mahadnaqo. Waad og tihiin, waan isla ognahay wixii dhulkaa ka dhacay iyo dhibkiina soo gaadhay. Dadka magaraysa dibadaha jooga dhulka looga warramo waxaa leeba baddi baad arkaysaa, khayraadkii baa buuxa, dadkana way ka qatan yihiin. Dad badgalaanihi way jiraan, laakiin maxaa ka maqan? Qalabkii baa ka maqan. Qalabkii waxay kula soo bixi lahaayeen iyo tamartii baa ka maqan in dadka la soo caawiyo, qalab helaan, dadkaa la soo caawiyo, waddanka ayaa laga maqnaanin, ha lagu soo noqdo, ha laga warhaya. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku salaamayaa salaadiinta tiradooda aad aanan koobi karayn iyo cuqaasha culamaa. Aan joogna waa beesha Idcadays baa laydhaa, waa beel ka tirsan degmada Lughaya. Deegaankaygana waad aragtaan. Waxaan leenahay qolo muxuuha salaadiinta iyo culamaauddiinka iyo duqata la socon waxaan ku soo dhowaadaan leenahay. Marka kale waxaa jira, waad aragtiin meeshan wataa baddi, khayraad bay buuxdaa, khayraad. Annaguna waan geer taaganna, waxaan ku soo guranayna ma hayno, laashash ma hayno, laakiin waxaan naqaanaa sidii badda loo dabaalanayey iyo si wax loo dhaga labada waan garanayna. Waxaa kaloo jira halkaa waa milixdii,
Waa gacankii milixda wey, waa meesha degmada Lughaya ugu milix badan weeye. Waa la wada yaqaanaa, Idacadays baa la yidhaahdaa. Waxay noo jirtaa iminka 2 kilomitir halkaan joogno, ya 2 kilomitir oo keliya noo jirta. Waxa weeye qalabka milixda waxa lagu qodaa qalab ba isagana u baahan yahay iyo muxuu ahaa iyo tacab labadaba. Xooggii waan haynaa, laakiin waxaa naga maqan qalabka wax lagula soo lagu qodanaya baa naga maqan. Waxaa kaloo jira, waad arki doonteen, halkan waa dhulkii fiicnaa ee ninkii ka manaafacsanaya, inkastoo xoolo dhaqatan nahay, ya si fiican ugu fiicnaa, sirca ugu fiicnaa baa joognaa. Amaa bacd, waxa weeye anugu waxaan ku soo dhawaynayaa oo keliya, maadaama haddaba salaadiintii ay dhan tahay maanta iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo madaxdiiba ay dhan yihiin, waxa weeyaan abaaro badan baa na soo mara, dhulku uu kulul yahay, aad u xagaa, aad iyo aad waa dhulka u kulul. Waxaan leeyahay bal ha loo noo arko, bal ha nalala eego, ya hareeryahana dhan walba ha laga feeriyo. Intaa yar baan dhinac ka odhanaya. Imika waxaan ku soo suldaanka.
Inta faraha badan leh ee na soo booqatay ee gobolla uu iminka u laabtay gobolka Awdal, qaarra uu saaka nala joogo ee noola yimid Idacadays. Xalay ayay booqasho ku yimaadeen salaadiintaasi maxaa degmada Idacadays oo ka mida degmada Lughaya oo bari ka xigta 20 kilomitir. Dhulka abaaro badan baa soo maray, in fara badan bay abaara soo mareen. 8 sane ay abaaray haysatay. Dabadeed iminka alxamdulilah cir baa da'ay, cir baa da'ay oo dhulku maanta waa doog. Intaa kadib waxa weeye baddii baa la dul joogaa. Looma haysta sida horeyba loo soo sheegay, wax qalaba looma haysto hababa yaraato lagaga munaafacsado kalluunka xeebta ciyaaraya. Milixdii baa inagu dhow sida laynii sheego 2 kilomitir inoo jirta oo qadiimiya oo intii la doono maxaan ku dhahaa laga guri karaa oo subax walba 100 gaari ka bixi karaan, laakiin maanta wax lagu qodo aan loo hayn. Haddaba waxaa salaadiinta iyo culimadiinka ee naga soo booqday gobolka Awdal ee suldaanka caleemasaarkiisii u yimiday iyo socdaal kaleba waxaan ku soo dhawaynaynaa in ay wax ka qabtaan howlaha jira, inay wax ka qabtaan baan ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kayoo i hareero jooga oo si fiican ii guuntiiyey, imigana i hareero socda. Markii hore ee abaaruhu jireenna anna waxaan ahaa ninkii warka geyn jiray. Raggan oo dhanina raggii dhulka abaaraha gaalaabaxayay ayay ahaayeenoo rag maantu ay ugu horrayso maaha, waa raggii nala soo halgamay markay abaarta xuni jirto. Waxa weeye wakaayoo meeshaa waa saa laynigu sheego, waa Idacadays, wakaa geelii fadhiya. Geelaasaan xalay dhex huruudnay, caanaha iyo cadkaan ku dhex haysannay. Waxa weeyaan dadkuna ku faraxsanaa imaatinka yaga ay ku faraxsanaayeen. Ninkaa xalay aan u hoyanay reerkiisa abaartii kadib roobkii da'ay 150 neef oo adhiyuu mar keliya ka dilay, habeen keliya. Waxa weeyaan wixii abaartii qaaday maahayna wixii kalena roobkii baa qaaday adhiga. Waa geel, laakiin geel baa maaragtaa si fiican yaa geel badan baa jira. Waxa weeye waar dekeddii in badan la hadalhay, habsaan baa jira. Dadka qaar baa waxaan ka maqallaa sidan ku socon maysa haddaanay sheer ahayn. Waar $1,000 ama $2,000 sheer bayaanay ku ahaaninoo dadkaaga u hanayso mustaqbalkiisa. Walaalahayoo ka warrama. Habeen dhoweed waxaan daawanayay gabdha laydhaa gabdhaha gaaroodi oo meelaha inila jooga oo wadda Hargeysa ka baxda $90,000 ku bixiyey. Habeen dhoweed baan daawanayay. Waxaan leeyahay walaalayaal, sheer ma ahinee lacagta dib u haysada ka daayo. Waar haddaanayni waxbaba ka doonin kunkunka annagaad noo hanaysaan ka warrama. Waar dekadii soo dhisa, diyaar baan nahay, salaadiintii wataa, dadku wuu kacsan yahay, nolol baa la raadinayaa, nololina halkan bay taallaa. Walaalayaal, waxaan inagu dhiiri gelinayaa awalan horta dekeddaa inaad maaragtaa sidii aan u ballan qaadnay aad u soo dhistaan oonayni lixe jeclay. Khayraad badan baa yaalla sida milix. Milixda halkaasi waxaa la yidhi waa milixda ugu qaalisan, macaan iyo dhanaan bay isugu jirtaa baa la yidhi. Milixda ugu qaalisan weeyaan. Waxa weeyaan dee dadkii abaarana way ku raageen, tamar lama hayo.